Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin, amaa bacdu. Intaas ka gadaal, horta waxaa mahad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee iskugu keenna keena xafladdan quruxda badan, annagoo maanta 200 oo qofood ka badan. Markaa iskiin baro inta ay aqooniyo inta ay taqaanba, waxaa la yidhi Cabdinaasir Dhagahalac. Waxaan ku jiray guddiga hore oo sanadka maanta waqtigiisa uu ku ogyahay soo shaqeeyey. Waxaan rabaa halkaa marka saddex maado inaan ka jeediyo. Waxa ugu horeysa, horta guddigii hore oo waqtigooda maanta ku eka, horta wuu mahadsan, waa u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa guddoomiyeheenna Cabduqaadir Afjanno oo runtii waqti badan aan isla soo qaadanay, oo maanta xafladdan ka maqan, aadna nooga dheer, laakiin qadkaan ka wada hadlaynay. Ninkaas waa u mahad celinayaa, hambalyana hawada u marinayaa. Waxaan rajaynayaa mid cusuba noo bedela maanta inaan halkan ku calaama saari doono. Intaas markaa guddoomiyaha oo gudbo, safarkan maanta maanteedii kale afar qofooda ahayn markaan shaqadaan bilaabeynay, xafladdana soo 20 qofoodaa ku joogno. Waxaa jira dad badanoo nagu yidhi waxaana shaqayn maayaan, waqtigaas kaa luminina, nimayo iska daayo, shaqadiina qabsada. Runtii waa ka diidnay. Afarteenno waxaa go'aan ku gaarnay heerkan maanta Ilaahi subxaana wa tacala uu soo gaarsiiyey inaan soo gaarsiino. Waa jirnaa dad badanoo caawinay, agoon leh, dad tabaalaysan leh, dad baadiye laga keenayo xanuunsan leh. Wax badan oo qabna waa jira halkaa, laakiin laguma soo koobi karo. Marka waxaan rabaa, raggeennii hore waqtigeeda waa dhammaaday, xilkii maantu noo dhammaaday. Waxaan rabaa guddoomiyaha cusub ee maanta halkan lagu caleemo saarayo, horta xilka Allah ku asturo loo magacaabay. Guddoomiye, maanta waxaa haysataa 200 oo qofood Cabdulle Diidshaah, shala laakiin 20 qofooda ahayd. Waxaan ku leeyahay marka waxaa joogtaa maanta meel barwaaqa, akoon lacaga kaaga buuxda oo agoonta loogu talagalay. Waxaa haysataa 200 oo qofood iyo 200 oo maqan intaasoo shacbiyada. Waxaan kaa rabnaa bisha bisheeda kale meesha meel ka wanaagsan inaad soo gaarsiido, guddoomiye. Dadka waxaan kula dardaarmayaa, shiikhu wuxuuna yidhi qofkii agoon caawisa gaalnimo waxaa ahayn waa loo cafiyaa oo waa loogu dembi dhaafaa. Dadka oo meeshaan maanta jooga, wixii wax bixi jiray, waxaan bixi jirinba, waxaan rabaa inay isku xil saaraan akoonka agoonta inay lacag ku shubaan. Agoon kaloo waxaa jira aan waxbaran oo guryaha joogta, oo markii aan nidhi shirka dambe oo xilka lagu wareejinayo aan ayagana waxbarashada geeyaynaa. Marka waxaa laydinka rabaa dadkiina cusub guddoomiyaha inaan la shaqayno. Wixii lacag bixi jirana waa ku mahadsanyihin siduusay bixiyaan. Wixii aan qornayn oo lacag aan bixinna haddeer inay isqoraan oo lacagta agoonta dhiibaan, si aan agoonta usii badinno oo meesha meel ka sii fiican sanadka dambe aan u gaarsiino. Marka dardaarankaas aan wada qaadanno. Waxaan kaloo wada qaadanaynaa, anugu xilka kiiyaan kusii laabta mar rabaa laygu celiyo. Waxaan diyaar u ahay guddoomiyaha inaan la sii shaqeeyo oo shaqada la sii wado. Adinkana waxaa laydinka rabaa, xilku waa na wada saaran yahay, inaan guddoomiyaha la shaqeyno. Qof kasta meesha ay joogto in cabdiladiisa ugu shaqeydo, agoonta ugu shaqeydo, masaakiinta ugu shaqeydo, oo akoonkaasna wax ugu shubto, horena ay u socodsiido.